Calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Waa anigoo Safa Maxamed ee Safa Beauty. Maanta waxaa hagaajinaynaa sunniyaha bleachka. Maasha Allah, waxaan soo qaatay baaquli yar, saa arkeysaan. Waxaa ku shubayaa wax yar oo bleach qaandaha afkeeda. Markaan intaas ku shubo, waxaan soo qaadanayaa biyihii bleachka loogu talagalay, wax yar ayaan ku darayaa. Maasha Allah, wax yar ayaan ku daray. Marka waxaan soo qaadanayaa wax yar oo nafaqa ah. Nafaqada bleachka way kaa qaboojinaysaa wejiga markaa gubayo, hadaa mar walba nafaqo ku darsatid, insha Allah. Wax yar oo nafaqa ah ayaan ku darayaa, saa arkaysaanba nafaqa ayaan ku daray. Soo hadhowti bleachka wejiga wax dhib ay kaaga geysanin ama wax cilad eh uusan kaaga geysanin. Adigoo sunniyahaada xiirin ama wax kale ku sameynin ayaa bleachka marinaysaa. Markaa bleachka marisidna, maasha Allah, waxayba noqonayaanbo wax yar oo dhuuban ayay noqonayaan. Uma baahanaysid inaa xiirtid ama inaa jartid, inaa wax kale ku sameysid oo dhan uma baahanaysid. Adi ilaa bil wuu ku haynayaa bleachka, insha Allah. Bil wixii ka dambeeyana sunniyahaaga sidii hore ku laabanayaan, maasha Allah. Soo ujeedaanba waa qasay, si fiican ayaa iskugu mix gareynayaa ilaa xoogo oo intoo asiga dhan soft ka noqonayo, si fiican iskugu diba dhacayo, si fiican uu iskugu jijibiyo asagoo dhan, maasha Allah. Haddana sidaa arkeysaan sideen rabnay wuu noqoyay, si fiican oo u qasmay, maasha Allah. Sidan ayaa laga rabay inuu noqdo, maasha Allah. Hadaa channelka ku cusub tahayna, subscribe saar. Hadaada ku cusbeen oo dadkii hore aad tahayna, maasha Allah, mar walba soo dhawaada. Sida sharafta badan oo ii soo dhaweyseen waa ku mahadsantihiin, maasha Allah. Videoga hadaa ka heshid, like, subscribe, share intaba ha ka iloowin, please, please. Waxaan soo qaatay tifkan yar, sida arkeysaanba waa kii dhagaha loogu safeynayay. Iyo waxaan kaleeto u baahanaya soo qaadanaya qalinka yar oo markii sunniyaha aad sameysanaysid lagu shanleeyo. Labadan xabab way anfici doonaan. Haddaa arkeysaan shaqada ku qabanayo labadaas xabo, maasha Allah. Sunniyaha marka hore say u ballaaran yihiin ay yihiin oo ujeediin, sunniyahayga way waaweyn yihiin. Waxaan soo qaadanayaa qalinkii hadda idin tusaayay, shanlada yareed waan ku shanleynayaa labada xababo. Markaas si fiican u shanleeyo labada il oo tinti banaanka ku jeejeeday gudaha iskugu soo celceliyo, insha Allah. Ayaa waxaan soo qaadan doonaa bleachkii, insha Allah. Videoga gambaleelka inaad taawatid ha ka iloowin, aad subscribe ka saarto, insha Allah. Maasha Allah, saa mar walba wax cusub idinku soo geliyo, maasha Allah. Markaasaan bleachkii ayaa soo qaatay, qorigii hadda idin tusaayay ayaan soo qaatay. Kow waxaan ka bilaabayaa qaybta hoose isha, saa arkeysaanbo ilaa inta adiga rabtid sunniyahaada yaraantooda inaad ka dhigatid ayaa ka dhigan kartaa. Aniga hadda intaan ayaa qiyaasanaya, maasha Allah. Markaa marsanaysidna tartiib u marso. Dad oo waxaa jiraan jecel inay daawo madoobeysada marsadaan oo kadibna bleachka ay marsadaan, ayadana waa sameyn kartaa saas. Marka intaa bleachka marsanin ka hor ayaa daawo madoobeysada marineysaa, kadib ayaa bleachka gadaal ka marineysaa. Aniga ma jeceli daawo madoobeysada, blackgaas iga dhigaysaa diidaya. Marka maasha Allah, inta badan kana zaid u isticmaalaa, daawo madoobeysada weligay ma isticmaalin. Insha Allah mar waa idin soo gelin doonaa, idinka madaxiina usoo gelina hadduu qof iga soo codsado, maasha Allah. Laakiin kanaaba wuxuu yahaybo, maasha Allah, kanaaba si fiican qurux kaaga dhigi doono, insha Allah. Waa rajeynayaa idinkan ina asxaabta lasii share garaysaan, maasha Allah. Markaa marinaysid tartiib u mari, waxba ha boobsiinin, si fiican inaa u sintid isku day. Hadaad qalooc oo kaa noqdo, hadhowti indhaha isku sima noqonayaan, isha zaid ayay kaaga yaraane. Marka markaa marinaysid isku day, insha Allah, inaad tartiib u mariso oo aa orod orod ku marinin.
Maasha Allah, waa ujeedaan sidaan ka dhigay. Haddana isha kaleeto ayaan marinayaa, insha Allah. Sidaa aragtaanba maanta ujeedaan videoga saan tartiib niigaga dhigay, boobsiiskii badnaa waa ka yareeyay. Dad badanaa dhaheen videoga wuu ordayaa mar walba, boobsiiskiisi ayaa badan. Maasha Allah, maanta waa idinka yareeyay saa si fiican wax u faa'iidaan. Maasha Allah, waa arkeysaan ishini sidii oo kale ayaan u marinayaa. Marka mar walbeeto, insha Allah, tartiib inaa u marisid isku day oo aadan orod orod ku marinin. Orod orod ku marina hadaa dhahdid, labada il waxaa waaye isku nooc inay noqoninaa laga yaabaa, ama haddii kale sidaa rabtid inay kugu simnin. So marka insha Allah waxaa idin leeyahay mar walbo waqti sii markaa marinaysid, orod orod ha ku marinin. So markase isha, maasha Allah, qurux ay usoo baxdo. Bahalkan haddaa isticmaashid uma baahanaysid inaa hadhowti sunyahaaga xiirtid ama wax kale ku sameysid. Hadii xiiritaan noocuu noqdo uma baahanaysid. Waxaa waaye kana, maasha Allah, si fiican u simaya, wax cilad ayna kuma maqlin weligey, maasha Allah, inta isticmaalayo. Idinka waxaan idin leeyahay tijaabi, waa shaqo yar oo iska fudud oo mar walba gurigaaga aa ku sameysan kartid. Inaa saaloon u aadid iyo inaa meel u aadid xitaa uma baahna. Waxaa waaye farsamo yar oo qof kasta iska sameysan karo waaye, maasha Allah. Saa filaayo wax saas usii adag ma ahan. Haddaa qorigan usoo qaadatid, waxaa waaye way fududahay sidaa ku sameysatid, maasha Allah. Hadda labada ilbo sidaa aragtaan hoos waa ka mariyey. Haddana waxaan usii gudbayaa, insha Allah, qaybta kore ayaan marinayaa. Qaybta kore marka hore kow waxaan ku bilaabayaa buraashkii oo hadaahi aan ku qasay. Buraashkii ayaan ku marinayaa, buraashka ayaa ku hormarinayaa sida aragtaanbo. Buraashka markaa ku mariyey kadib ayaan qorigii u laaban doonaa, laakiin marka hore buraashka ayaa ii simaayo. Buraashka markaa ku taataabo, korle u jiid sidoo calaamada kugu hagaajiyo, asaa kuu saxaayo, maasha Allah. Saas hadaa ugu tataabatid, kor kor u jiid mar walbo. Haddana kii ayaa soo qaadanaya, kan ayaa ku toosinaya wax yar, insha Allah, sidee usoo baxdo, maasha Allah. Maasha Allah asxaabta, sida aragtaanba waa kana, waan dhameeyey labada il. Markaan mariyey wixii ka dambeysaan ayuu kusoo baxay. Qofkii rabana meeshaan dhexda suniyaha laba dhexdan wuu marin karaa. Ani meeshaas tin badan ayaa ku qabaa, ma jecli inaan mariyo. Haddaan mariyo waxaa waaye tinta si zaaid ayay u cadaanaysaa, marka zaaid ayaa liiga dareemaa, marka dhexdaas ma mariyo. Maasha Allah, waa kan isku soo laabanay. Markaas soo dhaqay sunihiisaan ayay noqdeen. Hadda in la xiiray ayaa loo maleynayaa, maasha Allah. 10 daqiiqo kadib ayaa dhaqay. 10 daqiiqo wixii ka dambeeyay waa kuwaana, sidaan ayay kusoo baxeen, maasha Allah. Hadeertaana markaa marinaysid qalinka, maasha Allah, si qurux badan ayay kugu sameysmayaan oo fudud ayadoo ku dhibin, maasha Allah. Ila daawada, ujeedaan sidan yar ayaa u marinayaa. Waqti markaa qaadanayo markaa hagaajinaysid waane, maasha Allah. Waxaa waaye meeshii ayaa raacaysaa, si qurux badanna wuu kugu sameysmayaa. Wax uu ku dhibaayana ma ahan. Marka hore aad soo hagaajisid suniyahaaga waa la raacaysaa uun, maasha Allah. Haddii haddaa weli videoga like saarin, please please like ha ka iloowin. Sidoo kale commentiga ha ka iloowin. Haddaa channelka ku cusub tahayna subscribe ka saar, gambaleelka taabo, sidii mar walba wix cusub aan soo geliyo aa ula socotid, insha Allahu tacaala. Wixii aad jeceshahiin mar walba ina idin soo geliyane hoos igu soo qora, maasha Allah.
Instagram, Snapchat, waxoo dhan meesha ayaa idinku soo qori doonaa, insha Allah. Igala soo xiriira, maasha Allah. Waa ujeedaan sida fudud oo hadda u hagaagay suniyihii, ayagoo waqti qaadanin, ayagoo ku dhibin ayay sidan quruxda badan oo simple ka ah ay kugu hagaagayaan markaa bleach garaysid wixii ka dambeeyo, maasha Allah. Bleachka waxaa waaye quruxda dumarka oo kamid yahay, waxaa waaye ceebna maahan in la marsado. So insha Allah waxaa u maleynayaa inuu idin anfici doono, maasha Allah, asigoo wax effectina kuu geysaneynin oo wejiga dad marsado way jiraan, laakiin haddaad rabin wejiga dhan, aniga camal intaas aan marsaday waa marsan kartaa, maasha Allah. Sunnihiina waa ujeedaan hadda sidoo noogu soo baxay, maasha Allah. Si yaroo qurux badan ayuu u hagaagay, maasha Allah. Maasha Allah, sidaan quruxda badan aragtaan ayay noqdeen. Markii haddana concealerkii ayaan marinayaa, maasha Allah. Concealerka markaa marinaysid waxaa la raacdaa intii aa marisay eyebrowgaaga ay ku joogaan. Intaa wax marisay qalinka intaas adigana ku ekeysii mar walbo, insha Allah. Markaa marinaysidna concealerka tartiib u mari, ha isboobsiinin. Haddaa isboobsiisid meel qaldan ayay gacanta kaa dafeysaa. Marka mar walba oo aa marinayso, insha Allah, waxaa idin leeyahay tartiib u mari. Intaa tartiib u marisid adigana, insha Allah, wax kaama halaabayo mar walba, markaas way kuu toosi doonaan, insha Allah. Sidaana arkaysaan oo quruxda badan ayay noogu soo baxeen suniyihii. Haddana qaybta kore ayaan ka jarayaa, maasha Allah. Maasha Allah, sida aragtaanba waan soo dhameeyey. Brushkan yar ayaan soo qaatay, concealerkii ayaan jirka si fiican uga gaarsiinayaa. Concealerka inuu jirka si fiican igu galaan rabaa, insha Allah. Ujeedaan siday noqdeen. Haddaa channelka ku cusub tahayna, please, please subscribe ta ha ka iloowin, share, comment, gambaleelka taabo, mar walbo waxaan soo geliyo sidaa u aragto ay igula socoto, insha Allah. Waxaan idin leeyahay wax kastaa jeceshiin waa idin soo gelina, insha Allah. Hoos igu reeba, maasha Allah. Sidaa hadda aragtaana ujeedaan, maanta sunniyahan saan u quruxda badan ayaan sameynay anagoona xiirin, insha Allah. Meeshii dhexdaa daaya aan ka tagayna, insha Allah, waa ujeedaan hadda weli waa isku qabsan tahay. Hadeertaana waxaa ku sameyn doonaa qalinka ayaan ku kala jarayaa, maasha Allah. Wax ma marinayo ayaga, qoyaankii bas brushka oo lahay ayaan ku kala jarayaa, maasha Allah. Sidaana aragtaan ayay kusoo baxeen suniyihii, insha Allah. Waxaa idin leeyahay waa inuu videoga dambe, insha Allah. Share, comment, subscribe, asxaabtaada la share garay mar walbo, maasha Allah. Sidaan ayay noqdeen suniyihii. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inuu videoga dambe, insha Allah.